Gooyo oo meel cidla lagu soo istaajiyo. Meeshaan dowladda federaalka adaa lagaa ilaalinaya, 30 sanana lagaa ilaalinaya. Waa meesha iyaga lacagtoodii dhan adduunka waxay ugu jecel yihiin waa federaal kursigaas. Waa meeshu hadduu leeyahay waa isku sharaxaya oo u socdaa, laakiin aduu kaa ilaalinaya. Laanlaanta kan waa joogaa, waxay haystaan wasiirada iyo waxaan ku leeyahay maaliyadda iyo kamarada ka leex magaceedii. Marka federaalka, walaal, Soomaali baa tahay, stateka wadanku waa federaal. Mashruucyadaada iyo dowladda federaalka waxaa xaq ugu leedahay kasoo qaadanaysaa. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed, Ciruu madaxweyne u yahay, annagu noo yahay. Marka ka shaqee dantaada, stateka dantiisa ka shaqee. Alliancena waa u baahan tahay. Ummadda waxaa waa yaa lagugu dirin meel cidla ayaa lagu istaajinin. Jambaladan laguu soo tuuray ha qaadanin, indhaha le ka fiirso wixii hadda ka dhacayay. Muxuu ahaa Ari Cadday jambalo wuxuu ahaa. Waxay kasoo shaqeeyeen reerkan ayaamahan waxay iswataan madaxdan Hawiyaha Galmudug. Waa in dadkaas fiqi ummadaas in lagugu diro meel cidlaa lagu soo istaajiyo. Marka siyaasadda waa inaa fahantaan, mar kasta adaa lagugu foogan yahay si meel wadaad alliance lagu soo dhigo. Dantaada number one ka dhig, danahaagana waxaa waaye alliancekaaga iyo dadkaaga isku wado. Jamballada waa inaa fahantaan. Wareer Waqooyi Baryo, midnimadiina muhiim ah, cid wax idinka qaadi karta malaha. Maantana waa ujeedaa ninka calaacalka, dowlad baana laga ag dhistay, gaajo iyo fakri waan baaba'sannahay. Muxuu ahaa, maxaabiista meesha way ku xiran tahay. Marka Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo. Waa dadkii Laascanood markay duqeynayeen Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ka niikinayay. Ha, marka waa usoo Ilaahay usoo dedejiyey. Waxaana hadda gacantooda ku raadsadeen waa dulmigii ay 60-ka sano Soomaali dhiigooda ay daadinayeen, koonfur ay qarxinayeen, reer Malaascanood madax usoo duubanayeen. Dulmigiibaa labadoodaba kusoo rogmaday. Maalintii dhaweed walaahi markaa arkayay Mulaaxo, labadii ninoo ag taagnaa, yacni madaxweynihii Soomaaliya ujeeday. Waxaa ujeeda deegaankeena marka laga dabaaldegayo quruxda dadka, say nadiifta kiliinka. War dadkaanaaba hal maalin xataa dhibaatood isma dhehaysid. Mulaaxo fiir, wax ag taagnaa laba ninoo gubtay oo malaynaysa. Bismillah, dadka xataa shacabka, dadkii wadanka waa ka qaxay, shacabkii tegi kari waaye oo lacag la-aanta ku dhacdo, masaakiinta ahaa oo markii kamarada lagu qabto, wallahi waaba naxayba. Waxaa is leedahay qaxootiga intay kasoo qaxootiyadii u ekaadeen dadkii gaajo. Marka adigana fiiri walaal, maasha Allah, quruxdaadii iyo saa tahay. Marka walaal, waxa waaye inay ku duugaan ma noolaan karaan ilaa adiga maaragtay iyaga noloshooda waxay ku jirtaa inaad hoos fariisatid hoos. Marka isku siyaasad ma tihiin. Ereygan walaal iyo Daarood iyo waxaana ka sheekeynaysaana meel iska dhiga. Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari. Where you from? I'm from Waqooyi Bari, that's it. Because maamulkaaga ummado kale aa kula jirto, qabiilna ha ka dhigin. Insha Allah ku socda.
Maasha Allah, maasha Allah. Besmal, ma joogtaa?
Okay. Inaan waxa weeye horta mar walba wixii waa inaan
Besmana waxaa maqlay walaal, waxaa la dhisayaa madaxtooyada, maasha Allah, oo dhisaan qurux badan. Waxaan ku arkay gabadha kuwii North East meesheeda soo dhigtay, Turkigaa noo dhisaysa. Teeda kale waxaan rabaa dadkayga inaa xasuusiyo mar walbaba Turkiga labada hareeraha naga xiga Turkiga aad u neceb yihiin. Turkiga adi weyne, Turkiga weligeen alliance nala ahaa. Turkiga waagii Daraawiishta, Ottoman Empire iyagoo ah, xataa waa dadkii noo soo hiiliyey, iyo Jarmalka. Turkiga Jarmalkaa noo soo hiiliyey.
Jarmalka.
Marka labada hareeraha naga xiga Turkiga waa neceb yihiin. Turkiga Waxaa kaloo xasuusataa 2002 alifkii wadankeeno la deegaankeeno Isaaqa la siin rabo, Ilaahay ka soko Turkiyaa badbaadiyey.
Opposite.
Turkiga waa inaa laabta ka ogaataan, laabta ka ogaada. Ku soco.
Waa opposite ba, waxay kasoo horjeedeen ba. Waxaa la socday Talyaani iyo waxaa la socday Ethiopia iyo UK iyo doorkan iyo kuwana isla socday, moogtahay. Annagana waxaana la socday Daraawiish iyo German oo dagaalkii labada duurka. Marka dadku waa inay taariikhda fiiriyaan, moogta. Taariikhda buugga waxaa ku qoran State of Daraawiish baa qoran, waad arkaysaa. Marka taariikhdeena dad baa raba inay aasaan. Dadkan taariikh male, moogta. Hadda mid baa jira hadda soo galay locationka oo Soomaali badan arkay qolalka qolkiisa hadda tageen oo Yemeniya. Naciima, ninkaas wuxuu joogaa locationkiisa waa helnay, Garow uu joogaa ninkaas, Caadil baa la yidhahdaa. Dadkaa fahmeen. Oo wuxuu iska dhigaya nin Xuuti u hadlay, waxna waa propaganda wadaa kaas naftiisa. Marka dadkeena Carabiga maad waa u sheegna, waxaan dhahaa u gelina qolkiisa, wax rogalaar ku hadli maayo. Calaa kulli xaal, horta mar walba waa inaad qiimaysaa locationka aad joogtid before iyo after. Before maxaad ahayd, todayna maxaad ahayd? Today waxaad tahay system baad tahay. Caalamka o dhan baa maanta Indhaha ku haya dhulkaaga. Waa kuwan hay-adaha ka hadlaya. Hay-adaha ka hadlaya waa hay-adaha xaquul insaanka, waa hay-adaha amniga ka hadlaya. Adduunkoo dhan bay soo koobeen. Waxay iskeeneen waqooyiga bari bay dhaheen. Waqooyiga bari waa meesha ugu amni badan baa lihi Soomaaliya. 14 baa ka dhacay layidhi, 14 weliba mu'amaradaysan baa ka dhacay baa layidhi. Qaladaad mu'amaradaysan waad garanaysaa. Kufsiga baa ka mid ahaa, nin lagu dilaa meesha ka mid ah. Wixii waa la baarayaa moogta. Waxaan xalana jooga bilaash ma joogaan. 45 agency baa jooga meesha. Calaa kulli xaal, halkan maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Galmudug 342 dhac khaqal baa ka dhacay. Waqooyi Galbeed 500 baa ka dhacday. Banaadir 207 ka dhacday. Jubbaland 1359 dhacdaa ka dhacday. Waa Jubbaland. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe 1889 dhacdaa ka dhacday. Bari waxaa ka dhacday 952, kii ugu dambeeyey sharaxa badal isla dhacay. Galmudug 568, Awdal 125, Sanaag 80, Bakool 97, Gedo 83, Bay. Waxaad adduunka waxa weeye, adduunka saasuu noola socdaa. Marka dadkeena mushkiladda haysta waxa weeye, mataqaanaa, waxaan la yidhahdo qabiilka. Hadda for example haddaan ku siiyo Soomaaliya burburkeeda imisaan ka joognaa? Waa 40 sano. Bal horta intaad qorfo tagtid oo muraayad soo qaadatid, bal akhri war dadka kan dowladaha isku sheegaya ku daya Puntland iyo waxaan yidhahdaa waxaan ahay 34 years dowlad baan ahay iyo maxay haystaan? Bal intaa buug iyo qalin soo qaadataan, bal maxay haystaan dhe, bal maxay hayaan? Ma warshaday leeyihiin? Ma jaamacada free leeyihiin? Ma wadooyin ba free beriji miya? Maxay haystaan? Ile wixii Soomaali looga tegey oo Siyaad Barre ka tegey, dowladdii u dhistay way qaateen. Tii ugu dambeysay warshada shamiitada ahayd way gadeen. Maantana anaa shamiita soo iibsanaya. Soomaaliyana shamiitay soo saari jirtay. Maas qoray waad ogeed, waxaa ku tilay warshada kalluunka Soomaaliya dhoofisaa ku tilay kalluunkana waad garanaysaa.
Ismana walaal, warshadii kalluunka caanka ahayd ee xataa dibadaha loo dhoobay xaggee geeyeen kuwaan nasiir leh?
Way Way gateen baan ku yiri, way gateen, way gateen.
Innaa lilaahi wa innaa
Warshad caanaana jirtay, warshad sigaar baa jirtay, warshad kabriid baa jirtay.
Way qaateen warshadii.
Kulliba waa la gataa.
Warshadii ku taala Laasqoray soo maaha?
Ha, marka maafi.
Laasqoray tii ku taala soo maaha?
Maya, maxay u gateen? Yacni may dadka may sii wadaan?
Inaan
May gadan, may gadan, way gadan, way furfurteen, waxay geysteen Xaabo, meel la dhaho Xaabo.
Maya. Maxay yacni dadkooda iyo deegaankooda u baahane maxay u furfurteen abaaye?
Oo uga soo baxa kalluunka.
Maxay may haystaan?
Dee mushkiladan haysta ma taqaana.
Waxay u diidayeen Laasqoray bay ku taaleen, Laasqoray bay ka furfurayeen oo u xistayeen. Xaabo meel la dhaho ay degan yihiin bay geysteen xagga barigaas.
Calaa kulli xaal. Dee baabaaday, xataa warshad ma hayaan iyagu hadda, waa ma hayaan, waxa ma hayaan. Marka waxa weeye qofka waa inaad ku qiimayso.
May Xaabo xoogaa bay kasoo saaraan, xoogaa way baaba'day, laakiin waxbay kasoo saar saaraan.
Private, wax Private inaan waa wax private, wax adiga yani dowlad ahaan yani aad shaqa
Waa private, waa private, niman ganacsataa waa gatay.
Private Waa wada mafia noqdeen, waxay noqdeen family business bay noqdeen. Waxaan dowlad ma haynaan, waa family business wey. Agaasimi waa family business, islaantii waa family business, oo kii xogeeye waa family business. Wixii meesha ma jira wax la yidhahda cadaalad ma jirto, waa corruption baa meesha yaacaya. Maxkamada rasmi ku jiraan, baarlamaan qaylinaya, hadlaya, one man vote meesha kama shaqaynaya, waa wax one or two wey. Waad arkan.
Anoo maxkamadooda maalintii ugu horeysaa arkay, maalintii gabadha naagta waalneed, gabadha yarta ajarjaraysay, laqol yar oo xataa AC lahayn oo wasaq badan, waanba shoogayba. What is that? Yani 30 sano maxay tahay meel xataa maxkamad qurux badan oo nadiifo dadka xataa, bismillaahi raxmaan.
Mushkiladan haysta ma taqaanaa? Aniga markaan wax ku difaaco qofkan corruptionka ah, qofkan maafiyada ah, markaan qabiilhaan ku difaaco, marka de waa aniga doqonnimo ay tahay moogta, because aniga waxa weeye dowladnimada markaan Yurub timaadaan, Yurub maxaad ka heshay? Waxaad ka heshay waxbarashaad ka heshay, caafimaad baad ka heshay, horumar baad ka heshay, shaqaad ka heshay. Adiga marka wadankii waxbaad soo gelinaysaa moogta. Laakiin kanoo dacas baa inta lagu geliyey bahalka cadan lagu xabadda cadan lagu siiyey, halkaana waa taagan tahay. Maxaa ka faa'iiday marka? Waxbarasho kuma haysto, horumar kuma haysto, caafimaad kuma haysto. Marka maxaan ka taageerayaa inaad anigii caqli xumay tahay moogta. Wixii waa 40 sano. Waryaha Singapore islaam baa hadda xukunta, aslaan ka soo jeeda Yemen. Maxay ku timid meesha? Aqoon iyo waxay ku timid zero corruption bay ku timid. Nin baa qabsaday iyagoo iscunaya, weliba isku haysa jifo jifo. Wuxuu yidhi, "War iskuul aan aadno, dhulkeenana wax ka soo saarno, wax soo saar." Carrada waa loo soo dhoofiyey, carrada guryaha lagu dhisto adduunka loo keenay. Waa Singapore ka war.
Maantana waxay maraysaa waa meesha ugu qanisan caalamka, waa meesha baasaboorkeedu yahay number one. Carabta nagey, Khaliijkan lagu sheegayo shalay maxay abeesaday cuni jireen, gidaaraday taagnaayeen, iyakaas leynayay. Maantana waad arkaysaa, batrool baa loo soo saaray dhulkooda, waa arkaysaa barwaaqada maanta loo soo shaqo tegaya. Marka dadka waxa weeye caqliga weeye moogta. Waxa kan qabiilka ku ordaya, war qabiil xaguu ku geenaya? Qabiil hadduu wax kuu dhisay, bal qabiilkaan ku daba feelne, bal qabiil jaamacad noo dhisay oo waddan noo dhisay, warshado noo keenay, waxbaray, bal arag. Aakhiruun buu kuu diraya, ka war. Aakhire markaad tagtidna iqra kitaab baa ku taala, maxaa kusoo dhimatay? Hebel baan soo dilay. Awa jifadaad? Marka jifadaad miyay ku daba socotaa? Dee waa maya. Saddex su-aalood baa lagu weydiinaya qabriga. Magaraad lagu weydiin maayo, caaqil lagu weydiin maayo, system lagu weydiin maayo, camalkaaga lagu weydiinaya. Camal baa lagu weydiinaya, waa camalkaaga. Marka inaad qof muslina mutacamid ahaan u dishid ama aad dad islaamid ku duushid, adiga doqonnimo ku tahay, adiga doqonnimo ku tahay. Weliba geel lagugu qaato, ka war, adoo nool 100 heelaadkeena 100 adiga lagu qiimeynaya, ka war. Aduma gaari baa tahay? Ilaa gaarigu wuxuu leeyahay kitaab, wuxuu leeyahay sanaduu leeyahay moogta. Kan waa 25 2025, kan waa 2000 buu leeyahay. Adigii baa lakula qiimeynaya, ka war. Oday qalin buug wata ku qiimeyn maayo, oday bokooro wata ku qiimeynaya, ka war, dhulka kugu xariiqaya. Intaasoo halaad baan u baahanna, intaasoo halaada. Marka maxaad ku dhimatay? Marka wixii waa inaad fahantaa. Waxaan socdana waxa weeye, waxaa socda waa duulaan afka ah. Duulaanka marka muxuu wataa? Sii raac. Marka wuxuu wataa duulaan afka ah oo wata ficil. Ficilku muxuu wataa? Wuxuu wataa inuu ku burburiyo adig oo aad hoos timaadid oo qaato noloshaado dhan qaato. Bal caqli, bal adigu intaad Xamar tagtid, baarlamaanka gal, waxaad ku arkaysaa kan xagu ka soo jeedaa? Hargeyso ka soo jeeda. Kan xagu ka soo jeeda? Burco ka soo jeeda. Kan xagu ka soo jeeda? Gabileyba ka soo jeeda. Oo adiga yidhi Soomaali waa ka go'an, maxaa ku keenay? Wasiirka waxaad tegaysaa, wasiirka maaliyadda waa asaga, wasiirka beeraha waa iyaka, agaasimaha safaaradda waa iyaka, meel walba waad dhex galaysaa. Marka ma adiga waalan mise wadanayo waxidkeeda waalan? Marka dee adiga ximaar, adiga maa tafaham bay koranaysa Carabta, anta maa tafaham. Kan baad arkaysaa SSDF meel walba waa dhex fadhiya, waa taagaya, waa joogaa. Haddana wuxuu ku oranayaa Soomaali Soomaali wixii la cunayna waa qaadanaya, wuu cunaya. Adigana marka soo inaad ka qayb gashid maaha wixii meesha wax lagu qaybsanaya. Adigoo ma kan 9-ka bilood ku dhashay, adna ma 7 bilood ku dhalatay, mise maxaa saa u dhalatay adigu? That's why waxaa meesha ka shaqaynaya waa brokers baa ka shaqaynaya, dalaaliin ku iibsaday oo kaa dhashay adiga baa kaa shaqaynaya. Madaxweyne ku-xigeen bay siiyaan, waxaan hadda la yidhahdo Puntland bay siiyaan. Muxuu kala tagaa markuu retired galo? Afar gaari buu kala tagaa technica, afarta gaari aduu kugu dilayaa Britain. Waa kuwana annaka miyaa qornay? Argagixisada la sheegay waa labadan system. Waa kana Xasan Aweys yuu watay? Wuxuu watay professoro watay Cabdilcasiis Faarax, wuxuu watay Cornel Faarax buu watay Xasan, wuxuu watay xafiiska warfaafinta, wuxuu watay Cabdikariin Cabdi Sheikh Maxamed Idriis arrimaha dibadda. Kulli waa wada MJ caqliyada ka shaqaysay adiga waa kana.
Mano waxaaba sarqaangeestiiraaba daraata sheegay, wuxuu yiri argagixisadan xataa meesha annagaa ku abuurnay, isagaaba afkiisa ka sheegaya.
Waa mashruuc inar, waa mashruuc, waa mashruuc.
Lacagaan ku qaadan haa, mashruuc lacag lagu sameeyo waay haa.
Absolutely. Marka heshiiskoodii dhex maray, for example, heshiiskooda markaad akhrisid ee ku dhex maray Kenya, mar ku dhex maray, waxaan waa kuwan islaanta tanidi wereerisay hay karaa. Yani dad baa jira, system dhalinyaraa jirta ku takhasustay, hackers ku takhasustay. Waxaa la yidhi wareede Kenya islaantan fadhida khodkeeda hala helo. Waa kana, waa la helay, 25 47 24 24 25 47 42 30 4190 waa telefoonkeeda. Ka waran maama, maxaa ku dhibaa layidhi? Maama, adigu maxaa raadinaysaa? Telefoonka xaggaad ka keentaa layidhi? Waqooyi biraha u dhacday. Waxaa layidhi telefoonkaaga waa haynaaye, locationkaagana waa haynaaye. Waxay tiri mushaar ma qaataa? Lacag baa la siiyaa. Yaa ku siiya? Systemkaasay siiya. Sheeg baa layidhi, maxaa lagu siiyaa? Lacag baa la siiyaa.
Waa taqaanaa.
Wax dhan baa jirta oo shaqaysa. Wixii waa inaad fahantaa. Waa kanaa wixii documents aad haysana sii way waa ku sii. Waa tana, waxay tiri barnaamijyaana loo dhiibay oo ah inaan khalkhal amni beerno, ku beerno dhulka waqooyi bari. Way dhaceen khalkhal amni. Waa inaad wax fahantaa adigu. Shirkoodii waa kana, qoraalkoodii ay qoreen waa kana, madaxtooyada laga soo dhex saaray. Madaxtooyada maxaa laga helay? Hackers baa helay. Wuxuu yidhi khilaafaadka kala duwan buu yidhi, gaar ahaan kuwa u dhexeeya buu yidhi beela hoosaadyada. Maxay tahay beela hoosaadyada? Miyaana hadda ahayn in qabiil qabiil laydin kala saaro? Qodobkani wuxuu daba socdaa bay yidhahdeen, wuxuu daba socdaa qorshayaashii hore, waxaana la siinaya dadkii hore. Miyaanay horgallada ahayn before aan u shaqayn jiray? Adigu fahan. Qodobka saddexaad buu yidhi qof kasta oo Dhulbahantaa waa in lasoo dhoweeyaa loolana dhaqmaa bay ahaadeen si waafaqsan Si waafaqsan qorshayaashii, maadaama maamulkooda weli yahay buu yidhi mid cabashooyin badani ka jirto. Miyaad arag Faarax iyo Maxamuud goorma yimaadeen? Adigu marka waa inaad caqliyahaan u shaqaysaa moogta. 30-kaas sano buu yidhi, 30-ka sano soo socda buu yidhi, dhulka Dhulbahantay waa inuu noqdaa buu yidhi mid aan ku leenahay buu yidhahda xigaalo. Xigaalada maxay tahay? Xigaalada tan waa wixii dhulka lagu qabsaday: Abti, Harti, Sarti, Daarood. Adiga Dhoohanow, marka lagu shiraayo soo Daarood ahaan iyo marka lagu burburinayo, marka Kenya lagu shiraayo, soo burburkaaga looma shirayn. Adiga markaa dantaada raacday, bilcaks shuf, yani cakisaan waa wixii baan warqadii baan mar dambe reebs baan gelayna. Adiga marka aad danaaga raacday oo aad maamul samaysatay, maharti baad burburisay mise Daarood baad burburisay? Ilaa dantaadii baa raacdee. Marka wixii waa inaad fahantaa, caqliyan waa inaad fahantaa. War waxaan fictamka maxay raadinayaan? Jiritaanka ay ka soo horjeedaan, horumarka ay ka soo horjeedaan, yacni qabiil ahaan bay kaa soo horjeedaan. Adiga wax fahan. Adiga marka buuraha lagugu dhammaynayo, adigu miyaad sumad lahayn? Adigu miyaad magac lahayn? Adigu miyaad jifo ka soo jeedin? Adigu miyaad qabiil lahayn? Adiga Gaalkacyo markaad ku dhammaanaysid, miyaad jifo lahayn? Miyaad qabiil lahayn? Miyaad ilmaadeer lahayn? Miyaad oday adigu maxaa tahay? Xamar marka profesorada lagu dilayay, miyaad adigu maxaa miyaad dhig lahayn adigu? Ayaga waa kuwa sheegaya 23 annagaa xoreynee, waa kuwa boglogeri. Waa kaasa maanta kii ugu dambeeyay Abubarafuun maanta waxa weeye tabeelayaasha wuxuu wataa, looxyadii buu wataa, shuluq buu wataa, yacni Gaalkacyo oo kusoo dhaweynayna 5ta sana asagaana xukumaya. Balday waa kii barafuunka watay. Adigii marka Dhoohanow.
Weliba ku dar susug ama basement iyo ku dar, wuxuu sheegay weliba inuu midayn doono, inay xaggaa u guureen.
Adiga marka adiga kan Inaad adigii ha balaayada tanna daba balaayada tan xaaraanta cuntay waa waxaan qaylinaya, waa wixii xaaraanta cunay, waa wixii xaaraanta lagu dhalay, waa wixii dadka layn jiray, waa wixii jawaasiisti wey.
Galmudug State.
Dadka markay meesha haysteen annagaa aragnay dad madmadow oo maxay wataan xijaabada baal, xijaabna ma maxay jambeli ma Masaarida qaata qafilan oo baryo badan bay haayeen. Dadkan hadda qaylay oo dadka hadda noqday wareer, dadkii waa isbedelay, dhulkii baa isbedelay, dhulkii barwaaqo noqday, dulanka baa Ilaahay ka kaxeeyey. Barwaaqadan miyaad adigu caqliyaanta shaqayso, gurigaaga inta tagtid fariiso, kitaab inta soo qaadatid, kitaabkaa kuu sheegaya suuradda ugu yar Walcasri baa kuu sheegaysa, in Allaha maca saabiriin. Qof walboo sabra Ilaahay waxa weeye sabirkiisa ayuu wax ugu qabtaa. Dadkan waa dad soo sabray. Waryaa, dad baa dadkooda meesha kaga maqan. Adna wiil yar intaad Jarmalka tagtid ama Maraykanka tagtid, tareela fuushid baad halkaa kasoo qaylinaysaa anoo reer hebele. Waryaa, dad baa dadkooda, hooyooyinkoodii iyo caruurtoodii iyo waxgaradkoodii iyo wax lagu laayay meesha oo kibir loo laayay. Adna inta tareela iisoo fuushay adoo milix lagugu soo raray oon 7 casho qubaysan baad nooga shekeynaysaa siyaasad iyo kuwo xunoo handikaab oo Jarmalka jooga qarmuun oo layidhi xataa xaarkiina orday iska dhaqa xaarka tabeela loogu qoray baa siyaasad noo nooga sheekeynaya ka waran. Iyo kuwo xuno intay qolol soo furtaan meega dadka iskugu dhiibay, ummadda isku diraya, ummadda ka xishooda. Markaa dadkan 15 sano ayaa madaxa loo soo duubanayay. Xaggaa joogta marka adigu? Markaa maad hadashid? Cabaas Madane meel ka qaylin jiray meelaha ninkan dhalinyarada ay meeg u wada haystaan maanta. Ninkan dhalinyarada soo halgamay meeshaas karaamayn lahaydeen oo sharaf u samayn lahaydeen baad meeg u wada qaateen. Marka ummadda ka xishoodo oo daniina raacda. Waryaha, nin walba maanta dhulkiisu ku dagaalamaya. Caalamkan aad arkaysid maanta Iiraan ayaa ka mucaarad badan. 47 sana cunuqabateyn lagu hayay, shacabkoodii baa gaajo loo laayay. Maanta markii sawaariikhda lala dhacay bay waxay noqdeen number one, waaxid bay wada noqdeen. Dantoodii, dhulkooda, madaxdooda ku dabafeeleen. Maanta waxaa lagu dagaalamaya waa locationkaaga lagu dagaalamaya. Wiilka xun ee dhabayaco iyo islaanta xun ee dhabayaco 24 saaca TikToka fadhida. Bal maxaan ka haysanaa? Bal maxaan ka cunay? Bal noo sheeg. De waxaad ka waxa diidantahay waxa weeye ee waxay rabtaa inaad dhulkoodaad camirtid, ku noolaatid, deganaatid. Waa kan annaga xisaabinay ordaya baanka Amal intaad gashaan financialkooda gal ama Dahabshiil, aawo wixii lacagihii mari jiray weydii. Kan receptionka fadhiya kuu sheegaya. Waa kana wuxuu ku yidhi Hargeysa waxaa soo geli jirtay 500. Marka waa la qiimeeyey, 500 oo qoys oo Dhulbahantaa baa deganaa jiru yidhi. 500-taa waxay bixin jireen buu yidhi $1000. Hadda qofkii cayladii baa waxay bixin jirtay $1000. 1000-kaa dollar muxuu ahaa? Caafimaadkooda, waxbarashadooda. 500 waxaad igu dhufataa 1000-kaa dollar, bil igu dhufo, Waa 500,000 oo dollar times sanadkaygu dhufo, waa 6 milyan iyo xoogaa. Aawo xoolahaagii? Aawo arigaagii, geelaagii? Aawo canshuurahaagii? Taasna banaanka iga dhig. Waa keliya deganaasho keliya. Aawo hoteeladii la deganaa? Aawo flightkii meesha mari jiray? Okay, Garow waa nimid. Garow waxaa lii 600 oo Dhulbahantaa oo deganaa times 30 casho oo $1,000 bixin jira, waa 600,000. Waa bishii keliya, waa 600,000 times 12 months, waa 7,200,000 baa mari jirtay meeshaas. Today dhulkaaga iyo adeeg dowladda wixii mari jiro dhanba dhulkaaga kusoo noqdeen. Adeeg dowladnimana dhulkaa ka shaqeynaya. Xaggaad hooyadaa oo 70 jira waxaad geen jirtay Garowe oo aad indhaha u fiiqi jirtay oo aad okyaalaha uga doonan jirtay. Bal meel dhan adoo region dhan leh oo state dhan leh baad muraayad waxa ka doonan jirtay Garowe, ka war. Markaasaad diyaarad kasii raaci jirtay. Maanta waxa weeye adoo Kenya kasoo qadeeyey baa Laascaanood 6 PM baad dhex fadhidaa, ka war. Baasaboorkaaga ka qaadanaysaa today baa ka qaadanaysaa dhulkaaga, ka war. Wariyaha askariga waa adiga, ka war. Shalayna mid xun oo qutiya fool xun oo ka yimid Oromaa baa ku dhex taagnaa, ka war. Albaabada kaala baxaya, ka war.
Basmano, waxaasoo dhan hadda shalay iyo maanta annagoo within six sanad gudahood ilaa 2 sano dagaal baan iskaga jirnay, kumeelgaarna waa ahayn baa intaa ku keennay. Marka hadda kuwaan ooyaya ee ba'ayay, hoogayay, firdhiyay, waxaan ku haya maxaa ka maqan halkaa?
Dagaal badan.
Ma kaaga caddahay inay Great